Qise aad u xanuun badan marka culummadu sheegaan fi kutub taariikh, bacdu shuraax alxadiidna markay xadiidkan sharxayaan ay tilmaameen, sida arbiciinka aynu ku soo marray, ninkii aynu soo marray habeen dhoweyd ee saxaabigii Kacab bin Maalik Alansaari u yeedhi jiray, waraaqda u soo diri jiray, ee boqorkii reer Khasaan, reer Khasaane, Jabala Ibnulayham Alghasaani, waa inaga soo marray. Wuxuu ahaa boqorradii u dambeeyeyba, waa aakhiru melikin min muluki alkhasaasina nimanka la odhan jiray buu ahaa. Nasaarada Carbeed ee Shaam iyo Ciraaq inta u dhaxaysa degi jiray ee Carabtii caadiga wataniyiinta ahayd iyo nasaaradii reer Faranji u dhexeeyey buu boqor u ahaa. Boqorro badan bayna soo mareen, ninkii u dambeeyey buu ahaa. Qoysay ilma adeer yihiin Ansaar oo isku awow yihiin buu yuu ka dhasho, reer Jafna la odhan jiray. Reer Jafna waa niman Carbeed oo dhalad ah oo Ansaar isxiga. Fil jaahiliya, xilli ay Ansaariya isku dhaceen, Yuhuud dagaalameen. Yuhuuddu niman dhib badan bay ahayn oo ciidan soo urursan, hub la yimaadeen oo reer Ruum kaalmaysteen oo Ansaar khatar la geliyey bay u habarwacdeen. Wuu u soo hiiliyay isagoo Nasraani ah, ila waa nin Carbeedoo oo Qaxtaani oo weliba ay nimankooda dhasheen. Yuhuud buu marka lug ka gooyey, boqorro badan buu ka laayey, ogaasuu ka laayey, culumuu ka laayey. Kadib buu laabtay. Wixii intaa ka dambeeyey Ansaar baa gumaysan jirtay alyahuud ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed soo saaray. Boqorka asagaa ee Jabal ibnu Ayham la yidhaahdo, khilaafadii Sayidina Cumar buu islaamay. Dowladdii Nasaaro dhan wuu ka soo tegey, wuu dumiyey, wuu soo islaamay. Madiinuu yimid amin barqina, isagoo waxa dahaba iyo billad ah iyo haybad ah iyo anshi ah iyo qurux iyo milka ka muuqda la yaabi buu 500 oo faris iyo istaafkiisi la yimid oo carab ah oo reer Alijafnaa oo Nasaara oo soo islaamay. Maalinka iyada yowmu mashhuud buu ahaa. Reer Madiinoo dhan baa ku farxay, waddooyinkaa loo saftay, waa la soo dhoweeyey. Cumar baa aad ugu farxay. Madiinuu iska joogay, meel xaafado gooni uu degay, reer dhan weyo socdo, haddee meel qaada aan jirinba. Isla sanadkii buu xajiyey asagoo dawaafahaya iyo inuu mino markaa socday ma xusuustee, ayaa wadaad reemiyu reer Bani Fazaare ah ayaa maradii kaga istaagay uu qabay ixraamka, goyi kore iyo kii hoose u xidhay, kii hoosuu kaga istaagay. Haddee meeshii ixraamka waad garanaysaan, sarwaal iyo kastuun ma jirto, laba go'o laba qayd baa la qabaa. Haddii lagaaga istaago ay furantana cawradaa noqonaysa. Ninkuna boqor buu ahaa, kaabir can kaabir boqornimada ka dhaxlay. Aad buu u cadhooday. Dhurbaaxuu marka ku dhuftay ninkii marada kaga istaagay, sankuu jabiyey, lafta sankuuba jabiyey. Ninkii marada ku joogsida sanka la jabsho ooy hayaa Sayidina Cumar alkhaliifat alcadl amiiru lmu'miniin buu u dacwooday. Wuxuu ninkaasaa ii dila, saasuu ii dhibkaasuu ii geystay. Asagii buu u yeedhay. Wuxuu uhi: Jabalow, ninkanaa kaa soo dacwado, warkuu sheegay maxaa ka jira? Wuxuu uhi: yaa amiirulmuminiin, way jirtaa. Ma qirata? Haa. Haddaad qiratay markhaatimo doonto weeye, ama ninka raalligare oo iska sasab, intaad xagga oola faqdo, xoogow u dhiibtaya, iskala hadashaya, inaad yarow raalli dhahda, madaxa ka dhug, la soo heshii. Aysan ka ahayn soo fadhiis, sankaan ku jabsanaynaaye. Sayidina Cumar warkiisa waa taqaanaa. Inaad la soo heshiisa ninkaan aad dishay, waljuruuxu qisaas weeye, waljuruuxa qisaas. Idan inaad qisaasto, kitaabullahi alqisaas, inaad qisaasto ogolaato iyo inaad ka hor la soo heshiiso oo lagu cafiyo, wax u dhexeeya ma jiro. Ninkii reer Bani Fazaaro intuusa gaadheen buu xanaaqo. Wuxuu yidhi: see laygu qisaasaya? Anugu boqor baan ahay, ninkana waa raciyad. Ana malikun wa huwa min asuuq, buuhi. Dadkan raciyadda shacabka iyo boqorradu see loo simhayaa, buuhi. Waxaan rajaynaya, buuhi Cumarow, markaan islaamo inaan ka sharaf badnaan doono intaanan islaamka ahayn. Kuntu araju an akuuna acaza fi lislaami min aljahiliya, buuhi. War anoo jaahili oo nasraani ah ayaan sanka ku socday oo casiiz ahaa. Markaan soo islaaman waxaan islahaa, buuri, waxbaa kuugu darmi oo xidigii baa kuusii kordhahaya. Madda xerowgan reer Fazaara sanka lii jebinaya, hawsha ima qabato. Wuxuu uhi: warkaa iska joojiye, ama ninka la soo heshii ama sankaan ku jabsanayna. Wuxuu uhi: hadday sidaa tahay, waabaan diintaydii baan ku noqon buuri, waan ka noqonaya islaamnimada. Idan atanasar, buuri. Haddaad nasraanooda iga fiicanoo, wuxuu ihi Sayidina Cumar, qoortaan ku goynaya. Sayidina Cumar warkan maxay tahay? Waa xugum Ilaahay. War ninka la soo heshii, aysan ka ahayn qisaasta ogolow. Waa nin wuxuu sheegay, wuxuu idhi: waa sax, ama casiis noqo ama shariif noqo, diinta iyadu dadku waa siman yihiin.
Wa inamaa yatafadaluuna bilcaaqibati waalcaafiya. Xidhibta dambe iyo ma'aalka lagu kala fadli badan yahay, iyo nin walba wuxuu la yimaadee khayra. Ama xuquuqda waad ku siman tihiin, ninka ama iska cafi ka dalbo ama sankaa lagu jabiya soo fadhiiso. Waan gaaloobi ah kaba daranoo wuxuu yidhi waaba ku dilahaya, waa maxadu ridda lagaa oofin. Yani waa kasii daran tahay hadde qisaas sanjabin buu ka cararayay. Maxaa imanaysa? Seef baa imanaysa. Wuxuu yidhi Sayidina Cumarow, ilaa berri ballan ha laysiiyo, ilaa berri baan soo fikiraya. Lakaad orod soo fikir buuri, iska tag. Berri ama ninka waa soo cafiyey baad ila iman ama sankaan ku jabsanaynaa, wax u dhexeeya ma jiro. Dhurbaaxo tii oo kale la eg. Habeenkiibu reerkiisoo dhan ba urursadayba, reer Bani Jafnoo dhan buu urursaday, intii raacdoo dhan wuu la tegey, wuu ridoobay. Wuxuu ka dhacay meesha Turkiga hadda ay degan tahay, magaalo ka sokaysto Qustantiiniyuuba tegayba, usbuuc gudihiiba ku tegay, halkaasuu u ridoobay. Muxuu ka xanaaqay ninka asaga? Cadhaa halkaa riddada gaalnimada maxaa ku riday? Cadho iyo kibir. Anoo boqora see xerow laygu qisaaso sankayga loo taaban karaa buu taagan yahay. War ninkaana damarada markuu kaaga joogsaday Muuse arkayn, waa la dawaafaya, waa la socdaa, meesha ciidhigeed waad aragteen, intaasoo khadabaa dhici. Idan ama qisaasta ogola ama cafis dalbo. Uu ridoobay. Sayidina Cumar khilaafadii intayn dhammaanin baa boqorkii reer Ruum ee Heriqle fadhiyey, Qustantiiniya fadhiyey, iyo Cumar baa hadal dhex maray. Cumar markuu Ciraaqi howlada dhammeeyey inuu ayagu ku duulo oo meel saaruu rabay, sulxi baa dhex maray, heshiis in la isbadbaadiyo intii muddo ah. Nin buu diray marka ansaari ah oo jabalana yaqaanay, dal aqoon ahaa buu Sayidina Cumar diray, wafdi ahaan baa ugu diray Hiriqle oo Qustantiiniya fadhiya. Kutubu taarikh siday sheegayaan. Saxaabiga wuxuu leeyahay, ninkii ridoobo waxaan arkay buu idhi, Hiriqle markuu la kulmay oo hawshii u dhammeeyey oo la marto sore, wuxuu yidhi intaadan noqonin jawaabta Cumarna aanan kuu dhiibin, ninkii in adeerkaa idinka soo qaxooti galay maad martidoos aragtaa. Waa kaartoole kan boqorka shaydaanka ee reer Ruum. Wuxuu rabaa bal inuu saxaabiga indhasarcaad ku sameeyo oo ninkiisii loo maamusay boqortooyadiisii, idinkuna sanka inaad jirseen baad rabteen, anna saan u maamusay arku ka wadaa, in lagu seexiyaa la rabaa. Guri baa laigu ballamiyey, guri weyn oo qasri ah oo waxa faras taagan, waxa jaariyad taagan, waxa ciidan taagan, waxa uun helmad ka meesha ka waa yaan u galay nin aanan isbedelayba, nin dhallinyaro ah oo garh madow oo garh madow oo quruxsan baa iga soo tegay oon aqaan, waban garan waayey buu. Show garhkaaba wuxuu ku daadsaday buu idhi dahab la xaquuqay, budadii buu ku daadsaday, isagoo dhanba waa birqahaya, waa nooc kale. Waxyar markaan fadhinay yuu i waraysta, way garta nasabkayga iyo magacayga, anna waan gartinoo asaga yahay. Raashin baa la dalbay, waxaa la keenay, wuxuu keenay buu idhi waxaana shuqul oo lagu wado weelal dahab iyo fidooyin, faraxal weelal fido iyo lagu wado. Waxaan idhi hawshaan Ilaahay baa reebay, nabigana waa reebay sal alay wasalam. Aniga xeedho iyo waxaad isiisaan iyo fandhaal caadi ah iyo caag iyo wax noocaas ii raadiya. Wuxuu yidhi waa sax, nabigu waa reebay sala Allah alay wasalam, Jabala oran murtadkii baa odhanaya sal alay wasalam, laakiin wuxuu yidhi qalbigaada nadiifi, waxaad doontana wax ku cun. Waa xaqiiqatu nasaara, u fiirsada. Wuxuu yidhi qalbigaada nadiifi oo qalbi fiican ka dhig, laakiin meeshaad ku fadhiisanaya waxa wax ku cun waxa lama fiiriyo. Xaqiiqada nasaarada qolyo Soomaaliya baa qaba, qolyaha inta badan yidhahda xadiidka inta dambe gooye, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, attaqwa haahuna faqad. Maxay ka tagayaan? Waxay qarinayaan, luqunjubaadhayaan wa acmaalikum. Caqiidatu nasaara wey. Wuxuu meeshan okay ka dhig, hee wixii ka dambeeya hore u soco. War waxaa waxba kama jiraan. Wuxuu ihi waxaada wada anigana waxay sii. Raashinkii baa wax ku cunay, alaabtii baa la qaaday buu. Haddana alaab kale oo laleeyahay qadada lagu dejinaya, kastarkiina oo kale waxaanaad ka daba cuntaan, muxuu ahaa ii sheeg, raashiimaha iskaga dejisaan oo kaleo fara badan baa la keenay. Hawshii baan dhammaysanay buu. Wuxuu noo keenayba hobollo, hobol jamaac, kooxo dhan oo hobollo oo heesaya. Heestay qaadayaan waa gabay uu tiriyey Xasan ibnu Thaabit u tiriyey ninkan Jabala ah filjaahiliya oo xoolo badan uu kaga soo qaatay. Intuu wafdiaan oogu tegey buu gabay dheer u tiriyey. Gabaygay bay qaadahayaan, suu gabaygu u waday u qoslahayay buu ooy, qosol dartii buu la ooyey kii boqorkaa ee murtadka ahaa. Waxay kadib haddana ciidan kale hobollo kalaa soo galay. Maxay sameeyeen? Haddana waxay qaadeen hees murugale oo uu la ooyey.
Heestaa laftirkeeda gabay weeye Xasaan leeyahay Ibn Thaabitoo fil jaahiliya ninkan isagoo boqdo oday adeerka u dhinto u mariyey. Gabayga hore ammaanta waa gabay hadda koran dhihi jiray, waxaa leeyahay waxaa weeye waa amdaxu beytin fi lcarab. Xasaan ibn Thaabit boqolyahan reer ahli Jafne ee kan boqorka uu ka dhashay buu ku ammaanay. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum shumu lunuufi min atraazi alawali. Gabay oo laamiye ahaa buu yay qaadahayaanoo kala goynayaanoo ku heesayaan. Xasan wuxuu leeyahy waa biidu lwujuuh, niman weji quruxsan way, reer aljab niman quruxsan bay ahaayeen. Kariimatun axsaabuhum, nasabkooduna la yaqaano, inan gobeed waa inan gobeed. Shumu lunuuf waa niman sanka taagooro, sanka udubkiisa ku socda, isla weyn, boqorro ah, iska badaa dadkani. Min atiraazi alawali buu waxaa waa maxay? Dadka hore ee gobta ahaabay dun ka soo jeeda wey buu ku ammaanahaya. Yuqshawna waa la martiyaa buu uhi, xataa maa tahiru kilaabahum, waa la martiyaa ummadaha isku eygooduna wahwah ma yidhaahdo. Muxuu ka wadaa? Waa kinaayo. Muxuu ka wadaa? Markay martidu kugu badato oo caawa lagu martiyo oo berri lagu martiyo oo barqinka lasoo dhaco oo jilibka lagaa qaadi waayo, eygaadu wahdu uu ka daaliba, wuu iska fadhiisan, wixii doonaa socduu leeyahay, wixii doonay ha socdo. Midka bakhaylka ee bishii mar loo yimaado yaa eygu wuxuu dhihi ninkan cusub muxuu ahaa? Wah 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 wah, ninka cusub baa caadhsanaya. Laakiin eygu marka lugta laga bixin waayo guriga muxuu samayn? Wuxuu isleeyahay ruuxan gulguule iyo ruuxan daayimidna ma aqaan uu leeyahay, wuxuu dhan wuxuu socotaanba maxay ta martidaa carrakawaaga. Xasantiibuu ku gabiya, wuxuu leeyahay yuqshawna waa la martiyaa, waa la dabal, xataa maa tahiru kilaabuhum. Hariirku waa maxay? Waa wahda eyga guuxiisa weeye, eygoodu ma gurxama buu uri. Waxaa ka daran buu laa yas'aluuna can isawaadi almuqbili, madowga soo socda isma weydiiyaan waxa soo socda maxay ahaayeen. Yaa dhaha? Bakhaylka ma dadbaa, ma mid wax u wadaa, ma martibaa? Bakhaylku markuu marti soo socota tusbiga kale u wareegaa, guriga kale uu ka hadlay, reerkiisa la dhaafuu rabaa. Waad garanaysaa howlahaas la weydiiyo dadkii soo mara, waad garanaysaa. Yuqshawna xataa maa tahiru kilaabuhum laa yas'aluuna. Waxay dhahan waa amdaxu beytin fi lcarab sakhaa'an wajuuda. Xasaan baa tiriyey gabaygaasuu u tirinhayaa. Hawshu si u wado u wado u wado, wuxuu yidhi saxaabiga markuu nabiga aan sheegaba wuu ku salinhayaa nabiga murtadkaani, hunguri baa iga galay buuri. Waxaa adiga salinhayee waana soo ridood inkaar qabe magacii jir maa iska islaantid ood soo noqotid. Wuxuu yidhi ma suuragelaysaa intaan idinka soo tegay oon ridoobay haddana islaamka ma lagu soo laaban karaa? Haa buuri. Qolyo badan buu u tiriyo intay ridoobeen soo laabta, aminka Madiina ku noola qiimo badan oon waxbaan loo geysanin. Saas ahaa, laba shardi baan ku soo noqon buu ku islaamahaya. Cumar gaadhsii. Shardiga koobaad, Cumar markaan soo noqdo waa inuu gabadhiisa ii meheriyo. Midda labaad, Sayidina Cumar markuu dhinto waa inuu ii dardaarmo oo waraqad hadda uu qoray inaan u madaxweyne noqon doono, khaliifatu lmuslimiin. Saxaabigu wuxuu yidhi midda kooda u ballanqaadayba in gabadha Cumar loo guuriyo go'aan baa masiiyey buu, leanno gabadh Cumar anaaba ku dhaaran karo, wallahi waad bixinaysaa, sidii ramigu waan ugu dhaaran hayaa, taa dhib ma laha, waad bixinaysaa. Laakiin tii kale waa damaanad qaadi waaye inuu noqonayo madaxweynaha muslimiinta bacda wafaati Sayidina Cumar, taa waan ballan qaadi waaye buuri. Haddana waan sii joognay, wuu sheekeeyey, waxbaa la keenay la cuncuno. Markaasuu i waraystay muslimiintii ka warran maantay ugu fiican yihiin, maalinkaad ka soo tagtay saddex jibbaar maanta kaa wad badan yihiin. Wuu ka xanuunsaday buuri. Khaa'in salligiisu beenbeen wey oo nabiga ku sallinaya, waa lagu kaartaynaya. Cumar ka warran buuri. Cumar maanta ugu qiimo badan yahay, tiibna wuu ka xanuunsaday buuri. Hawshoo dhan buu ka xanuunsaday, wixoo dhan buu diidan yahay. Kadib buu gabay tiriyey isla fadhiga asagoo markuu gabayga Xasaan dhammaaday oo wixii hobolladii waa beri meesha ka baxeen oo iska tageen kulligood, yuu gabay tiriyey uu ka qoomaynayo. Idan tii wuxuu yidhi tanasarat alashraafu min ajli latmatin. Ashraaftu u jeedaa asagaa isku wada. Tanasarat alashraafu min ajli latmatin wamaa kaana fiiha low sabartu laha darar buuri. Haddaan u dulqaadan lahaa dhurbaax waxba kuma jirin inaan u gaaloobo. Takanafanii minha lajaajun wanakhwatun wabictu laha alcayna asaxiixata bilcawar buuri. Fayaa layta ummii lam talidnii walaytanii rajactu ila alqowl aladii qaalahu Cumar.
Wayaa laytanii arca almakhaada biqafratin wa kuntu asiiran fii rabiicata aw Mudar buuri. Wuu calacalahaya, waa runtii kibir baa la tegey. Muxuu yidhi? Ashraaf waxay u gaalowday min ajli ladma wamaa kaana fiiha low sabartu laha darar buur. Haddaan iskaga dulqaadan lahaa, intaan soo fadhiisto war xaquuqda baf isii aan dhihi lahaa, inaan iska roon lahaaba wax dhiba ma lahayn buuri. Laakiin takanafanii minha, takanafanii waxaa i garbo galay oo balaayo u kiciyey buu idhi lajaajun, dood iyo muran iyo wanakhwatun, kibir. Wabictu laha alcayna saxiixata bilcawar buuri. Markaasaan ariiqii wanaagsanaa ku iibsaday mid liita buuri. Aduu ilfayow iyo il eberaan isku bedeshay buuri. Fayaa layta ummii lam talidnii walaytanii rajactu ila alqowli aladii qaalahu Cumar buuri. Tolla-ayo hooyada maysay dhalin buu balaayadan ka bad dulmibu ku nool yahay. Qaxooti ha laga dhigo, hala waxay waxa waa degdeg. Reer faranji markaa isu soo dhiibto eber bay kaa dhigayaan. Hooyadan aysan dhali lahayn baaba ii fiicnaan lahayd, ama aan yeelo warkii Sayidina Cumar uu yidhi. Muxuu ahaa? Wardhiyo dhib ma jiree, ninka waa dhurbaxday, ama cafis ka dalbo ama ha ku dhurbaxdo. Dulligii buu tilmaamaya. Wuxuu leeya wayaa laytanii kuntu, wayaa laytanii cafwan arca almakhaada biqafratin, hala riman meel cidloo hayjid inaan iskaga raaco, nin reemiyo carbeed iska noqdo yaa ii dhaami lahayd waxaan maanta ku jira buuri. Wa kuntu asiiran fii rabiicata aw Mudar, ama xataa aan noqdo nin maxbuus oo qowsaaroo geela la raacsado. Waxaan oo dhan buu arkaa inay khaldan tahay. Qisadii halkaa marka waan soo tegey buuri. Intaanan tegin buuri, Xasaan ibn Thaabit ma nool yahay? Haabar waa nool yahay. Geel carakawa ah, awr, hadaayaad, barafuunno, wixii boqor bixin jiray buu usoo dhibay. Xasaan u geey buuri. Xasaanoo Midinaan soo imid buuri. Sayidina Cumar baan u warramay. Cumar baa yidhi, war cinkaar qabay socon baad yeeshay. Markuu ku yidhi haddii shardi waxaan ku soo noqonayaa in gabadha Cumar la ii mehersho, xaggana la ii dardaarmay inaanu madaxweyne noqonayo, labadu inaad u ballanqaadda ahayd buuri. Maxaa yeelay gabadha waa iga diyaarba, culays ma laha, muslimiin o dhan bay u taqallaa. Middanna markuu islaamka soo galo muddo joogo, wuxuu Rabbi ku xukumay inuu eegi lahayd waaba intaasoo intuu diinta fahmo uusan mar dambe dalbanin oo ogaado baasho inay iska leeyihin dad khaasa oo Ilaahay rasuulkiisu ay siiyeen. Idan waxaan go'aansaday, Cumar bay waa inaad noqoto ood ku noqoto ninkii Jabala iyo Qustantiiniya ku laabato oo labadii shardi uu yeelayba uu sheegtayba aad soo feermayso. Intaanan laabanin baan hadaayaadkii iyo geelii iyo awrtii iyo wixii baan Xasan la aaday buuri. Xasanoo markaa indha belo waayeela markaan u soo dhowaaday wuxuu yidhi buuri, yaa ka yimid ree Aali Jafnoo ii soo dhowaaday? Wuuba uriyeyba barfuunkoodii waxooda dhan gar. Wuxuu yidhi, hawshaan waxaad waddaa hadaayaad ka yimid soo ma aha ree Aali Jafno? Oo sidee ku garatay buuri inaan wax wado? Caraftoodii iyo barfuunkoodii baan dareemayaa buuri. Xoolo badan baad kolley ii wadaaye, imise weye buuri. War sideed xoolaha ku ogaatay barfuunka gartay? Wuxuu yidhi, hadda ka hor baan filjali intaan u tegey baan ammaanay buuri. Ammaan abyaaddii buu tiriyey, kuwii ooyinta geerida ahaa iyo kuwii ammaanta ahaaba yuu qayb ka tiriyey. Maalinka aan saa u ammaanay wuxuu ku dhaartay buu yidhi intuu nool yahay hadduu arko ruux Xasaan yaqaanoo u socda meeluu Xasaan joogo inuu hadiya ugu soo dhiibayay. Wuxuu yidhi, wahwa kariimun min casabatin kiraam buu yidhi. Isagoo waa gob, tolkiina gob bay ahaayeen, ballantii waaqada ma jebinhaye, xoolaha iska keenta. Geelii waxoo dhan baan Xasaan ku wareejiyey. Fariinta dambaan qaaday, waxaan ku laabtay buu idhi Qustantiniya. Saadaan magaaladii maalinka u galay wuu ku noolaa yaa dadkii oo qabri ka soo dareeray oo ooyahay oo janaase ka yimid baan la kulmay buuri. Markaasaa la yidhi qabrigii Jabalaan ka soo dareenay Ibnu Ayham Alghasaani. Waxaan ogaadayba marka maalinkaas in qadaa'ullahi wa qadar ugu dhacay ashaqaa oo khayrba Ilaahay uusan la doonin. Maxalu shaahidku waa maxay? Kibirku iyo cadhadu maxay keenaan mararka qaarkood? Gaalnimo iyo kufri. Kibirku wuxuu keenaa cadamu linqiyaad, inaad hoggaansami weydo awaamirta iyo axkaamta Rabbiga aad u hoggaansami weydo. Xasadna muxuu keenaa? Inaad naseexada aqbali weydo, xaggana aad dhiibi weydo. Xasadku waa sidaa. Alxasad muxuu keenaa? Naseexada iyo daacadnimada lagugu sheegay, warka wanaagsan ee lagugu khayr miray ma yeeshid, aduguna dadka si daacada ugu naseexayn maysid, xaasid baa tahay, yuusan khayr ka faa'idin baad leedahay. Muxuu keenaa ghadab? Ghadab wuxuu keenaa cadamu alcadli buu keenaa. Cadho waxay keentaa insaaf la'aan, cadaalad darro bay keentaa iyo jawr. Shahwara maxay keentaa? Cadamu alcibaada, cadamu tafaruqi lilcibaaday keentaa. Arkaan alkufri sidaasaa loo yidhi.